Qaranka.
Waxaa la marayaa marxaladihii ugu dambeeyey ee ciribtirka kooxaha argagixisada ee cadowga ku ah nolosha shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga dareemayaa go'aan qaran, diyaargarow milatari iyo fariin cad oo loo dirayo cadowga nabadiidka. Ciidamo si heer saraa u tababaran kuna qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, loona carbiyey ciribtirka kooxaha argagixisada ayaa lagu soo bandhigay degmadaas. Ciidamadan oo leh karti, niyad adag iyo u diyaargarow buuxa, kuna wajahan furimaha dagaalka, waxay dhammaysteen tababar muddo socday, laguna soo bandhigayay awood ciidan, xirfad dagaal iyo siday ugu heelan yihiin ka qaybgalka dagaalka muqadaska ah ee lagu difaacayo diinta, dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo la hadlayay ciidamadan ayaa siiyey awaamirtii ugu dambaysay ka hor inta aysan u dhaqaaqin furimaha dagaalka iyo godadka ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaadka gobolkoodu dhacay ee argagixisada Al-Shabaab.
Waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda, qiimahooda, sharaftooda, dadnimadkooda iyo kartidooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla hadlo, dardaaranno, waajibaad kala qaadanno si aan ugu shaqayno qarankii aan u dhaarannay. Cadowga yar ee tabcaanka ee inaga horreeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay?
Guusha ciidamada qaranku waxay ku xidhan tahay muujina doontaa feejignaan joogta, isku duubni iyo wada shaqayn buuxda ee ka dhexaysa ciidamada qalabka sida, islamarkaana ay muujinayaan kalsooni buuxda oo ku aadan in ciidanku ka adkaan doonaan haraadiga maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Waxaa noo ballanah har iyo habiin, mugdi, dayax, qorrax, qabow, intaba inaanaan ka harin. Soo diyaar ma ahan?
Waa maalin la ogaan doono shakhsiga u taagan gobonnimada iyo sharafka qarankeenna.
Diyaargarowgan iyo bandhigga awoodda ciidan ayaa muujinaya sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay ciribtirka argagixisada, sugidda amniga guud iyo dhisidda mustaqbalka ifaya oo ay shacabka Soomaaliyeed ku noolaadaan.